War diinta taydaan haystaa inay tada haystaa iga aamus walaalkayo.
Nebi Maxamed qofkii caaya waa gaal.
Taydaan haystaa inay tada haystaa iga aamus walaalkayo.
Nebi Maxamed qof
Nebigu Daarood buu ahaayo, ilma adeer baan ahay, ilma Haashim baan wada ahay.
Zamankaasaa la marayaa. Nebigu waa in adeerka ayuu leeyahay, sala Allahu calayhi wasalam. Diintii waa lagu ciyaaray noocaas oo kale adduunka ku nool. War Soomaalidii halkay u socdaan? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, video hadduu idin soo gaaro hala share gareeyo. Sida ujeedaan, Soomaalidii wax kasto waxay ka dhigteen cayaar cayaar. Diintiyaa lagu ciyaarayaa. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ee Ilaahay subxaana wa tacaala karaamo iyo sharaf u yeelay ayay waxay leeyihiin in adeerkeyga waay. Subxaan Allah. Please, videogan share gareeya, subscribe, like, share, comment dhaha. Marka waa kaas, asxaabteeda, mucjisooyinka ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Aniga kuma raadsanaye, arsaq kuma raadsanaye, laakiin waxyaabaha iga yaabiyo ayaan idinsoo gudbin doonaa. Hala share gareeyo, hala share gareeyo. Subxaan Allah. Nabigeen Maxamed sal Allahu alay wasalam magaciisa haddaa maqashaan aan ku wada salino. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed.
Daarood buu ahaayo, ilma adeer baan ahay, ilma Haashim baan wada ahay. Iska daaye, saxaabi xaan lahayn, saxaabi gurac gura iyo dir macaa, saxaabi ma lahayn, saxaabi. Iska daa nebigu. Nebigu Daarood buu ahaayo, ilma adeer baan ahay, ilma Haashim baan wada ahay. Xataa dir saxaabi ma sheegan kardho. Saxaabi, saxaabi nebiga xataa maalin la qadeeyey wallahi sheegan kara. Wixii baa caawi nagu dheeranaysaa, indhex xisaajinaysa. War abtiyo abtigaa baan nahay. Abqarnimadaas iyo kartida annagaa kugu dhalnay, kugu soo barbaaranoo kugu canqarinay. War nagu xurmayo, naga xisho. Daarood buu ahaayo, ilma adeer baan ahay, ilma Haashim baan wada ahay. Yahay ambiyada inkasta wax ka sheegaysid oo aad leedahay waxba iga dhaceen. Daaroodku waa ambiye iyo asxaab, saxaabo wey. Ka xishood. Inuu naga galniyo dembiga hooyadaa naamale.
Waan kaa diinta.
Marka war diinta taydaan haystaa inay tada haystaa iga aamus walaalkayo. Daarood buu ahaayo, ilma adeer baan ahay, ilma Haashim baan wada ahay. Iska daaye, saxaabi xaan lahayn, saxaabi gurac gura iyo dir macaa, saxaabi ma lahayn, saxaabi. Iska daa nebi. Nebigu Daarood buu ahaayo, ilma adeer baan ahay, ilma Haashim baan wada ahay. Xataa dir saxaabi ma sheegan kardho. Saxaabi, saxaabi nebiga xataa maalin la qadeeyey wallahi sheegan kara. Wixii baa caawi nagu dheeranaysaa, indhex xisaajinaysa. War abtiyo abtigaa baan nahay. Abqarnimadaas iyo kartida annagaa kugu dhalnay, kugu soo barbaaranoo kugu canqarinay. War nagu xurmayo, naga xisho. Oo haddii Alla kuu roon yahay ambiyada inkasta wax ka sheegaysid oo aad leedahay waxba iga dhaceen. Daaroodku waa ambiye iyo asxaab, saxaabo wey. Ka xishood.
Dembiga dhaafta inaad waa si caadi u qabtan.
Inuu naga galniyo dembiga hooyadaa naamale.
Waan kaa diinta.
Marka war diinta taydaan haystaa inay tada haystaa iga aamus walaalkayo.
Nebi Maxamed qofkii caaya waa gaal diinta ka baxay. Hadduu gaal yahay oo gaal ba ahaane, waxaa weeye lama dilayo gaalka hadduu ka toobad keeno. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum ma qad salaf. Kudha gaalada hadday ka istaagaan, ka toobad keenaan caydii iyo gaalnimadii, waa loo dhaafay wixii hore. Laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam qof soo muslima hadduu caayo, toobadda waa laga aqbalayaa, laakiin waa la dilayaa.
Nebi iska daaye, saxaabi xaan lahayn, saxaabi gurac gura iyo dir macaa, saxaabi ma lahayn, saxaabi. Iska daa nebi. Nebigu Daarood buu ahaayo.
Subxaan Allah. Nabigee Daarood ahaa? Waa Nebi Moxamed.
Xataa dir saxaabi ma sheegan karto. Saxaabi, saxaabi nebiga xataa maalin la qadeeyey wallahi sheegan kara. Wixii baa caawi Indhex xisaajinaysa.
Gaal cad weeyaan. Waa gaal cad weeyaan.
Abtiyo abtigaa baan
Ninka nebiga in adeerkii ku sheegay, yidhi in adeerkay buu ahaa, nin in adeerkaya buu ahaa, nebiga Daarood ku sheegaya, ku jeesjeesaya diinta ilaa, isagana reer Banu Haashim isku haysta, yaa waa gaal weeya.
Oo haddii
Innaa kunaa nakhuudu wanalcab, waanu ciyaaranay oo iska dheeldheelanay, laga yeeli maayo. Yaa qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waad gaalowdeen, waad gaalowdeen diintiinni kadib, waad gaalowdeen.
Marka war diinta taydaan haystaa inay tada haystaa iga aamus.
Laba diimood ba.
Walaalayaal, nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaan garana qadarkiisa.
Oo awlaaddeenna han barno maxabbada nebigeenna, ciyaalkeenna han barno, oo innakuna maxabbada nebigeenna han baranno, oo salligiisa han badinno, oo sunnihiisa han qaadanno. Waad maqlaysaa maanta zamankan dad badan oo muslimiina in yar haddii laga cadhaysiiyo, qaar diintay caayaya, qaar malaa'igtay caayaya, qaar Ilaahay abuuray afka ku taagaya, qaar Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay darajadiisa iyo maaragtaanay ceeb u lahayn bay ku sheegayaan. Wallaahi suma wallah, maalin maalmaha kamida masaajidka nebigeenna nin munaafiqa intuu asxaabta sidaa u eegay, qaswad baa lagu jiray, qaswad ayuu yidhi, saasuu eegay saxaabadiisa, kuwa qur'aan akhrinaya buu arkay. Yaa macshara alquraa buu yidhi, war ururkiinan qur'aan akhriska badan lahow, marka cuntada la cunayna maxay inaga cantuugo weyn oo inaga cir weyn, marka dagaalka lagalana maxay inaga fulaysan yihiin? Intaasuu yidhi bas. Marka dagaal la galayana maxay inaga fulaysan yihiin, marka cuntada la cunayana maxay inaga cantuugo weyn oo inaga cir weyn? Saxaabi baa hadalkaa maqlay, lacalahu Cumar inuu ah. Markiibuu nebiga u sheegay. Markii ninkii munaafiqii wuxuu yidhi, de maxaa nabiga igu diri buu ka yidhi, waan kaftamaynay buu, waa iska yar baashaalaynayo, waana soo daallayo, hadalka sheegada waa lagu yar nastaaye. Markaa buu nebigu bedelay,